Geel ma xergeysaa dumarka?
Manigu haa.
Intaad xergeysay dhacdadii kugu saamaynta badnayd intaad xergeysay geel maxay?
Dhacdadii igu la yaabka badnaa horta bahalka anigu waa xirgin jiray anoo yar baa laygu dara, waana yara ayaan raaci jiray. 9 casho iyo 9 maalmood baan la qadi jiray. Sheekaa beri dabeetana igaga dhacday mishaa ayaan beri igu dhacday. Sagaalka casho ma qadi jirin. Maalintii dambe shaah noloma karin jiray, xitaa caanahaas ma cabi jirin. Aan qof aan wax kala arkin baan ahaan jiray. Maalintii dambe aan mid yaroon rigaar raaca ku yidhi, war sidan ku go'onay geelu maalintu aroore tobnaad marka hudheelada tagno ee lagu yidhahdo ma dherig maya dhaniyo waxay waxaagan iska soo kacaya markuu afka cuno. Annagu maalintaa dhowr iyo toban ina yar baan xitaa waxaan ku yidhi dhowr iyo toban anagu wax baaldi baan cunaynaa dee ama na sug ama dee wax caadi dalbo, ilaa maalinta quran magaalo tagnaa. Waayahay buu iguna maanta waa anu kaa tegi maayo. Ilaahu naxariistaa awow markaa geela nala haya. Magaaladaanu tagnay. Magaaladii markaanu tagnay baanu isla dhacnay bariis. Hodhel buuna geeyo, laba bariis ah ayaa naloo dhiibay. Ma dherigteen buu yidhi. Masaan maya, ciyaal yar baanu. Isu yidhi waar waar bal imaada wax caadi soo sii. Laba haaf baa nalagu soo daray, labadiina waa liqna. Ma dherigteen? Masaan kuni maya. Baastaanu doonana, waxaan doonaa hodheelkan laga bedelo. Saan kuni aawo naga bedelo hodheelkan waa mid wax yar yare arsaqa jaanka xun buu yidhi. Ilaahay u naxariisto, isaguna daacad buu ahaa, wuu naga soo kaxiyey. Mid kaloo baastooyin miisaya, laba baastaana waa liqa. Halkaa cunadii halkaasay soo fadhiisata, halkaa cunaa maa ayay soo fadhiisata cunadii anaa arkaya. Ilaahay u naxariisto, waxaa caado wahay geela marka la lisayo darka lagu lisayo, darka markuu cabee geela la lisayo, hal baa ku jiri jirtay subaxii lasoo marayo oo afartanaas iyadu yeegar wax ahayd baana garanayna. Horta hashi beenis baa la odhan jiray, hal cadaaba bay ahayd oo badisa badisa. Taa marka golaha la joogo haddii caana kasta la waayo labadeedu odhan jiray ulis golaa ugu lis. Bal waxaan anigu waa raashin baan ka dhignaa, caanahan maba rabnee, hashan yaa la dhaafay baan isleen. Hadhow buu usoo gadal hashoodii. Imsaan kuna oo naga daa maanta dhan gad buu qaaday ba hal madheera mise labaana lagu rid caba hadhuu weyn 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 oo dekan oo kale ah ayaana lagu soo qabtay. Laba jeer midkaaga markuu saa kabaday baan ka wadhnay dee mushxarad lag bis.
Mashxaradda dee waa tii kale.
Dee tii mushxaradii kale markan ka wadhnay ayaa walle xaggaa wax allaale waxaan ilaa iyo bariisyadeedii ilaa haafafkeygii daa waxaan kaga tagnay barkada. Ay markaa farqaada u dhaami horta idinkoo maran raaca geela. Halkii baan ka rognay annagoo walle billahi taala wax iyagiina weynay caanana aanaan waxba ka garanaynin ayaan halkii daba maalin caana ka xun baa jirta. Ya haa.
Waayahay, waxaa jooga deegaanka Nasiye hore Nasiye mawt.
Nasiyo halan ku dhashay alla war laa.
Inaad hana qaadi laakiin maad Hana qaadi laakiin maad.
Ya. Ma iman halka ku dhashay mee waan imi, waan imi horaan u marayo dee waddada waa marayo waan imi. Laakiin waa ku dhashay halkan anigu.
Magaceeda sheeg.
Meeshan ku dhashay horta miyii bay ahaydo Nasiyo duleedkeeda weeye.
Waa tii hooyadaa ku sheegtay, dadka u sheeg.
Warkaasi magac ma aha.
Meesha guryo dhagalaha baa la dhahdaa, dhagalaadka ku cararayna kariyo.
War ma aha gureeriga waa xaggane.
Waa halkii hooyadaa timaad ku dhahday.
Ma
Waa ninkan guryo dhagalaha buu ku dhashay.
Imaka dee garaac telefoon ma siita hadda dee garaac hadda.
Miyaa sada garaacin?
Bilcilka yeelatee bariga ka yara xigtay.
Bariga.
Haa.
Dee waa guryo dhagaa.
Maaha waa xaggan yadi mushaas arana kala garanay dhulka soo maaha. Waka waka lebi calaan, lebi calaan, lebi calaan, haa, lebi calaan wey.
Waa nin baa halkaa uga toosiyey libi calaa kubdhan wax ku dhashay sidii hooyadii sheegtay.
Waa lebi calaan, nin kasta weydii.
Sidii hooyadii u tilmaantay shalay toban uu garaacay. Gorayo dhagalaa baa.
Calaan halkan ku khaldi, waa lebi calaan kaa wey ayaan ku dhashay anigu.
Waay.
Dee markaa inaa halka calanku ka saaran yahay.
Ninkii Cabdiraxmaan Nasiya jiro wax soo siina dhalashada Nasiyaan usoo sameeyeen. Kaa dhalashada.
War taa iyada.
Yahay tii laftahayd baad qaaday. Nasiya.
Wanashiye halkan waa lagu qaataa.
Haa, anaa ku siinay insha Allah.
Haa.
Geela sumadiisa.
Haa.
Maxaa ka taqaanaa?
Mageela sumadaana qombay miday.
Sumadda kale garaas.
Haa.
Waa maxay?
Waa miree goolala.
Haye.
Kowdhi xaggana wuxuu ku leeyahay farbooda.
Farbooda.
Iyo goobo.
Iyo goob.
Haa.
Mad garanaysaa ciidan?
Dee waa garanayaa.
Heesaha geela. Maxaa ka taqaanaa?
Heesaha geela, Allah, bismillaahi araxmaan, heesaha geela.
Geela.
Aroora cayntaabad.
Maxaa ka taqaanaa?
Aroora cayntaabad. Geela maxaa ka taqaanaa?
Haye.
Horta heesaha geela anigu malaayiin baan ka aqaanaa.
Waay.
Laakiin heesta ugu dambaysa ugu casrisan makuu sheegaa quraba waxa kalena iska daayo.
Casri.
Haa.
Casri waa hees hadda soo baxday.
Waa heesta loogu talagalay imika geelasha jooga kan maaha weliba.
Kaalkee jooga marka?
Ka magaalooyinka agtiisa joogadii.
Way intayna taa gelin, marka hore geela miyigu hees buu lahaa.
Haa.
Hadda waxaa kusoo kordhay geel magaalo.
Gaani yar baan booga caansan.
Maya, geel magaalo soo kordhay marka soo maha?
Haa.
Oo magaalada duleedkeeda hooda taaqa.
Haa, oo daaqada caana laga keeno.
Haye.
Kaasaan anigu hees ka hayaa. Wuxuu yidhi ceelka ka cabtiyo
Kacabsi.
iyo cawskay daaqdaba.
Daaqdo.
Way isku caanteyn.
Isku caanteyn.
Caanaheeduna waa 10 shilin. Inankaas maa aniga iga yaabay.
Marka waa geel magaalada duleedkeeda.
Waa geel magaalada duleedkeeda.
Way ka hawd miranaya ee raysinka ah ee
Dee kan heesihiisu miyay soo dhammaada? Kani isagu wax adduunka ugu hees badan haddaad maqasho, heesaba haddaad maqasho, waa geel. Kowdhi wax soo daba go'ayo, xaraf kasta 40 bilyan baa ku jira oo xaraf oo kala duwan. Kowdhi weliba waxay kala duwan yihiin, kusii kala duwan yihiin caraabo, waraabin, waxa weeyaan dee adigu heesahoodu way kala qayb qaybsamaan. Markaa bahal aynu ka gayoonayno iyo waxaynu ka gayoonayno.
Bariisanaya ee sidoo kale u bariisanaya la barqamaalay. Waxba ku xasuustay waxba leeyahay xasuus.
Ni marka la maalayo ma geel hees u leeyahay, waa la lisaawun, taa ma hayo.
Waay. Maamahaya.
Ma hayo. Gabayada
Maamahaya iyo magabaya.
Gabayada ma maahmaahda. Dee geel laba jir soo madoomer baa uga caansane, geel laba jir Soo wada merir.
Soo wada.
Kowdhe markaa geel iyo haweenka waa la hidaraaca, haa.
Xagga suugaanta.
Xagga suugaanta nin horta gabayo badan baan maqlay oo geela laga tiriyo, wada hal kudhig meedhana. Suldaan Timacadde, haa, hadduu duudka sima geelo waa dawlad gooniya, haa. Nin waliba sidii u galay gumaradeed maal gamuti, nin waliba siduu u galay isaguna gumaradeed maal, haa.
Oo ah.
Dee iyada waxay Haddii si alaasuu galo isagoo dhaqan baday, isagoo nin waliba u maalaya.
Bahalku daajiyo ka maala. Tin daajiyana waa tiin buu maalaya, hawd geena caano maalaya.
Caanu maalaya. Markaa way fara badan yihiinoo dee iyada gabayadu sida lagama soo dhammaanayo isagana.
Xalay marti baan nahay.
Haye.
Marti la jecel yahay baan nahay.
Waa gar.
Marti si wacan loo sooriyeeyaan nahay. Waxaa naloo qalay Ilaahay ballankii neef xalaala. Kasi wacan baa naloo sooriyey, saa kale oo quraacayaan. Waxay maqashay hilib lagu jabaneeye. Miyaad maqashay hilib lagu quraacdo? Reer magaal muxuu ka garanaya?
Ma hilib xalay hilib cunay, laakiin saakaana ku celi. Wallahi garan maayo.
Weliba duurka mid kalaa qaban. Taas maala baryar waa mise maxay noqonaysaa?
Duurka?
Ah.
Taa duurka iyadoo dee waa la baryay.
Maala baryo. Waxaa maraa ka joogaa oo balanbaal ninkaa miyaad garanaysaa?
Ya.
Ninkaa miyaad garanaysaa?
Aryaa.
Meeshuu jooga magaceeda weydiinaya.
Nabad baanu ku jirnaa niyo.
Haye.
Horta aniga haddii heermiyii dambe laygu qabto. Shuu heermiyigu kow bay kaaga dhigayaan.
Way ku dhiibayaan.
Waryaa.
Ya.
Ninka intuu lax soo qalay. Noo keenay.
Haye.
Yiri laasta.
Haye.
Aan laasan kari mayna, ciyaalka uga geeya. Saaka haddana intuu laxoxoyo noo keenay hilib kale. Yiri laasta. Waa shaahi. Cunta gaanjama loo baktiyi jiri. Miyiga haddaad timaado cuntaad u dhimanaysaaba.
Cuntadu dhimanaysaa.
Magaaladeediiba lanoo qaatay, hafaafka naloo qaadi jiri.
Hafaaf.
Haa, hafaaf.
Cabdiraxmaan, dadku waa fahansaneen. Horta gobonimada waxaa la dhahdaa miyigay taalaa.
Waa gar.
Nin loo soo hoyanayo oo aan lagu soo talagelinin oo haddana sooriyadiisa aan waxaan ku laga yaqaafay, miyi baa laga helaa.
Waa gar.
Markaa nin bari soo halkan ina Ciise la dhahdo, ina Ciise Janakh, runtii nin aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay ha barkeeyo dadkii adduunyadaba.
Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo, wax na marti qaaday. Markaasuu nin aad u qiimo badan degmada na siiyay lagu marti qaado naga soo qabto inamadiya. Horta waa u ducaynaa reer magaalka, waxaa leeyahay reer magaalo in baa reer magaalada ku yimaado sidii hore wax ka bedele. Weliba faanbugaax iyo heer.
Sheekay ku qoslisay. Magaaladu waa waalanta, wuxuu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi xalayto, warniyo magaalada markaad tagtaan Inaad sidaan wax u sooriyeysaan ma laydin sooriyeeya?
Tagtaan.
Qosol buu dhaco, wuxuu yidhi wallaahi inaad sooriyadu waaba iska wacanaan lahayd, hadalkaa nagaga xun buu yidhi. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi nin baa reer magaala baa israacaysaano, subaxii baad magaalada iskugu imanaysaan buu yidhi, magaalada oo dhan baa wada joogaysaa. Kabacdi hadhowta wuxuu yidhi markay duhurka gaadho yuu kunay waan soo qadaynayaa, markaan soo qadiyey kabacdi ila soo qadiyey haynoo haato.
Waxaa leeyahay magaalo sidii hore wax ka bedele.
Haa, de macna maaha magaalada saasi de, haa.
Sidii hore wax ka bedele.
Dee waana dhaqan maaha wanaagsan.